Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeenta iyo Gaadiidka Puntland ayaa tababar Garowe ugu qabtay injineerada wasaaradda, kuwa degmooyinka iyo kuwa hay-adda wadooyinka, oo ujeedkiisu yahay sidii qiimeyn loogu sameyn lahaa mashaariicda sanadka 2019-ka la qabanayo. Warkan wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa mar kale Garowe nooga soo diray.
Tababarkan oo soconaya muddo 2 maalin ah waxay Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Puntland ay u qabatay injineerada wasaaradda, kuwa hay-adda wadooyinka iyo kuwa degmooyinka Puntland, waxaana ujeedkiisu yahay sidii daraasad ama qiimeyn loogu samayn lahaa mashaariicda la doonayo in la qabto sanadkan 2019, kuwaas oo ay ka mid tahay dhisidda wadooyinka ee barnaamijka JPLG.
Barkii ama diyaargarowgii wejiga labaad ee barnaamijkii JPLG ahaa oo aynu muddada soo wadnay oo sanadkii dhoweyd hakaday, sababtoo ah phase-kii horena waa dhammaaday, kii cusbaana wuxuu u baahnaa diyaargarow. Diyaargarowgaasu marka waqtay qaadatay. Waxay ahayd in la bilaabo sanadkii qaybtiisii dambe, Julay laga soo bilaabo. Haddana dalku doorashooyin iyo waxbuu galay, hakad bay keeneen. Waxay noqotay ugu dambayntii in sanadkan bilowgiisa uu la ambaqaado.
Waa agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Puntland, Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud, oo furay tababarkan, sharaxayana mashaariicda la doonayo in la qabto sanadkan, wuxuuna dhanka kale la dardaarmayaa injineerada tababarkan ka faa'iidaysanaya.
Haddaan ka soo sheekeeyo waagii hore aynu barnaamijkan bilaabaynay, khaladaad buu ka dhacayay. Degmooyinku waxay soo qorteen mashaariic aan sustainability ahayn oo socon karin. Tuulooyinkii oday walbiba wuxuu yidhi: "Tuuladayda iskool iyo caafimaad ha laga dhiso" iyo wax la mid ah. Iskool iyo caafimaad waxay u baahan yihiin running cost. Arday ma helaysaa? Tuuladu ma wadi kartaa? Wax badan in laga fekero. Ardadii dhigan lahayd tuuladu ma leedahay? Oo goob kasta oo shaqo laga qabanayo dad technician ah oo injineer ah oo Wasaaradda Howlaha Guud iyo degmooyinka ka socda ay tagaan oo qodobo qoran ay meeshaasi buuxin karto, oo uu yahay wuxuu wax laga faa'iidaysanayo. Waxa layska dhiso maaha, laakiin wuxuu waxaan rabnaa inuu yahay wax dadka u faa'iidaynaya. Wixii idinkaa tegaya, tenderkii idinkaa bixinaya, idinkaa kala qiimaynaya cidda wax qaban karta. Kambaniyaasha aad og tihiin inay waxa siday tahay qalabkeedna haystaanin siiya, sida Garowe yeeshay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.